Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Janal. Calaamadaha lagu garto haddii jirkaaga ay gashay milix badan iyo khatarta ka dhalan kara. Milixdu waa isku dhis sodium chloride ah. Sidoo kale, haddii ay jirka ku badato waxa ay keentaa dhiig karka ama ay ka caawin kartaa qofka in uu dhiiggiisa kor u kaco. Waxaa kale oo kordhin kara khatarta ah in qofku ay ku dhacaan ama ay ku sii bataan xanuunada wadnaha iyo dhiig furanka maskaxda. Haddaba, milixda maalintii jirkaada galaysa oo laga yareeyo 5 garaam waxa ay ka hortag fiican u tahay xanuunada wadnaha iyo xididada dhiigga ku wada dhaca, kuwaas oo lagu tiriyo in ay yihiin sababta koowaad ay u dhintaan dadka dunida. Haddaba, calaamadaha lagu garto haddii aad milix badan cuntay ama haddii ay milixdu kugu badan tahay. Dibiro. Milixdu biyaha ay jirka ku kaydisaa, sidaas darteed waxay keentaa dibiro. Waxaa kaleeto ka mid ah cadaadiska dhiigga oo kor u kaca. Sidoo kale jirka oo barara sida wejiga, gacmaha iyo lugaha. Haraad badan, miisaanka jirka oo kordha, hurdo xumi iyo calool xanuun. Haddii aad calaamadahaas isku aragto, taas micnaheedu waxay tahay in aad cuntay cusbo ama milix badan. Talooyin qofka ka caawinaya in uu yareeyo milixda jirkiisa galaysa. Akhri warqad kastoo ku dheggan cunto kasta oo aad iibsanayso si aad u ogaato xaddiga milix ee ku jirto. Marka aad cunto diyaarsan iibsanayso, ku dadaal cuntooyinka ay milixdu marka horeba ku yar tahay. Sidoo kale, miiskaaga cuntada ha soo dhigin milix, kajab, soos ka diyaarsan iyo shay kasta oo leh milix ku samaysan. Waxaa kaloo loo baahan yahay in xaddiga milix ee cuntada marka la karinayo lagu darayo aanu ka badan 5 meelood meel malqacadda yar ee shaaha maalintii oo dhan. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah inaad ka faa'iidaysateen cashirkeenna maanta aynuga hadlaynay calaamadaha lagu garto haddii ay jirkaada milixda ku badan tahay. Sidoo kale, talooyinka qofka ka caawin karaya inuu ka yareeyo jirkiisa milixda galaysa. Fadlan haddii aad ka faa'iidaysatay fiidiyowgan, u sheergaray asxaabtaada kale si ay uga faa'iidaystaan. Hana ka iloobin in aad like saarto si uu u gaaro asxaab badan sida adiga oo kale.